Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo asagana dil bareera u geystay xaaskiisa oo carruur u dhashay oo wuridii dil bareera u geystay, asagana gacanta lagu hayaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale Abshir Ibraahim Dhegey oo asna muwaadin Soomaaliyeed ku dilay degmada Gubadley, ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay qaadeen gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta ayaana lagu hayaa. Waxaa kaloo gacanta lagu soo dhigay Cabdikaafi Cabduqaadir Maxamed oo degmada Shibis asna dil ugu geystay muwaadin Soomaaliyeed 14-kii bishii 12aad 2024-ka, gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Sidoo kale Bootaan Jaamac Maxamed oo asna 21-kii bishii 12aad 2024-ka dil ugu geystay degmada Yaaqshiid muwaadin Soomaaliyeed, asna gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta lagu hayaa. Dhammaan gacan ku-dhiigliyaashaas gaaraya ilaa toddobada waxay hadda gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la horgeyn doonaa laamaha cadaaladda.